Maxaa ka dhalanaya haddaba haddaynu xafladahan dayn weyno? Afartan arrimood baa ka dhalanaya. Waalaathaar almutaratiba min hadihi alcaqabaat, wax waloo lagu dhaqaaqo dhib laba dhibaatooyin ka sii dambeeyuu leeyahy. Waxaa ka dhalanaya qilatu zawaaj wa qilatu tanaasul, in guurku yaraado, tarankuna yaraado. Ilaahayna subxaana wa tacaala guurka wayna faray: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Amar baa dhacay, dadka u guuriya baa Ilaahay ui, wiilal iyo gabdhaba ciddii aan xaas lahayn ha loo guuriyo, xataa addoommahana ha loo guuriyo, sida aayaddu ay sheegayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiya, wuxuu uhi: tasawaju lwaluuda alwaduud. Ummadahan idinku faanaya aakhiree, oo ninkii maalintaa faralaba ajrigiisu uu badan yahaye oo ammaano lehe, guursada dumarka jacayl kale ee dhalaya. Waa amar: yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii qofkii kari karaa ha guursada, iyana waa amar kale. Qofkuna dee waxa uu karaya la eegayaa waxa weeye meherkii iyo masruufkii. Uu muhiimsan yahay un masruufki, ila meherka waabay ku yeelan kartaa inantu. Intaasoo amaraa baa la khilaafaya oo qur-aan iyo xadiid ku sugan, waa mukhaalafatu liamri illaahi wa rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaa labaad oo guurla-aantaa raacaya waxa la yidhaha gaabsi ama sino iyo safaax, lianna alghariisa min akhtari aslixati shaydaani lilinsaan. Hubka ugu adagu shaydaanka ku isticmaalo, shaydaan ku isticmaalo bani aadamka, waa baahida jinsiga ah iyo wadwadkeeda iyo dhaqdhaqaanjiteeda iyo fitnadeeda. Taasuu dadka aada ugu ibtilayaa shaydaanku, gaar ahaan marka ay saddex arrimood jiraan: markuu qofku dhallinyaro yahay, markay sinadu u sahlan tahay, maca dacfi aliimaan, iimaankiina uu daciif yahay. Dadka intooda badan iimaankoodii qawi maaha, marxaladdii dhallinyaronimada ku jiraan, wixiina wuu u sahlan yahay. Intaasoo la isu geeyey macnaheedu waxa weeye shaydaanku inuu kubad weyn ku soo laadi karayo. Arrintaana waxaa ka sii dhasha, sidaynu ogsoonnahay, dee cudurradaynu aragno. Haddii sina la arko, cudurrada aragtayna la maarayn laayahay ee dhakhaatiirtu ay ku dawakheen ayaa ka dhasha oo ka yimaada. Waxaa saddexaad oo ka dhasha jaraa'im. Marka guurku caqabad la hordhigo badan, dembiyaa ka yimaada. Way isdishay iyo wuu isdilay iyo waa la dilay iyo wuu isdilay baa iska badan. Daayartii maxay isla gubayaan? Inan buu jeclaaday, way diiday. Inan bay jeclaatay, wuu diiday. Waalidkiibaa u diiday. Waabaan isgubiye, waan isdilay baa ku xigtay iyo sun baan cabbay. Marka sinadaasi ay timaadana, had iyo jeer waxyaabaha yimaada waxaa ka mida inay inantu iska soo riday qof nool disho, ama iyadii la dila, ama kii ka sinaystay la dila, ama reera isdilaan. Waa asbaabta ugu badan ee dilku uu ku yimaado wey sinadu, sida la ogsoon yahay. Miyaad aray qabiilooyin dhanoo isku dilay inan baa naga xumayseenoo urayseenoo garcatae, ama ku qaata, ku qaadan maynoo ma qabno, waabaynu isdilay. Markaa taasina waa gunnimo weyn iyo dhibaato mujtamaca dhexdiisa ah. Arrinta afraad sii khatarta badani waxa weeyaan baraka la'aan. Waayo shaygii haddii lagu asaaso macsiyo iyo dembi, baraka la'aan baa timaada. Waxaynu ugu ducaynaynaa arooskana waa maxay? Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Barakadii meeday? Balaayaaba ooganay. Ilaahayna barakadii meesha uu reerka uu ka qaadaya. Haddii barakadii xumaatana, awlaad la'aan iyo arsaaqad la'aan iyo kulayl baa imanaya. Waxaa ka yimaadoo kale waxaa la yidhahdaa caynta iyo xasadka. Markaad nicmadaada dadka ugu faanteed soo bandhigto, qaar baa ku cawriyaya, qaar baa ku xaasidaya, qaar baa ku sirxaya. Dabeetana wa hada min asbaabi talaaq, waaba sababaha keena qoysas loo han weynaa, kharash badan uu ku baxay, deg deg inay u burburaan. Ilan balaayooyinkan oo dhan baa meesha yaalla.